Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland Sheekh Cabdilaahi Baashe ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay maamulayaasha macaahiidda lagu barto shareecada Islaamka ee gobollada dalka, kaasi oo lagaga arrinsanayay iswaafajinta manaahijta lagu barto macaahidadaasi iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradda iyo macaahidda. Kulankan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah maamulayaashii macallimiinta macaahidda oo ka kala yimi gobollada dalka, madax ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyadoona lagaga dooday islamarkaana lagu lafaguray arrimo badan oo muhiim ah. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Cabdilaahi Baashe oo ugu horreyn kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la horumariyo macaahidda dalka si ay u soo saaraan culimo iyo aqoon-yahano dalku leeyahay.
Maamulayaasha macaahidda lagu barto shareecada Islaamka Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka horteyda fadhiya, qaarkood ay ka soo safreen gobollada, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida waafiga ah ee aada uga soo qayb gasheen shirkan muhimka ah ee aynu kaga hadlayno sidii loo hormarin lahaa macaahideenna shareecada Islaamka lagu barto. Aad baan idinku mahad celinaya. Intaa dabadeed, sida la sheegay, shirkani saaka waxa uu daaran yahay macaahidda lagu barto diinta ama shareecada Islaamka. Runtii ahmiyad weyn ayay dalka ugu fadhiyaan. Waxay soo saarayaan culimadii dalka ayay soo saarayaan, waxay soo saarayaan dad maaragta aqoon-yahan ah oo kaadir ah oo dalkan dadkii maaragtaa jihayn lahaa ee hagi lahaa ayay soo saarayaan.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda tacliinta iyo dacwadda ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Yaasiin Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa dhankiisa sheegay in muhiimad weyn ay leedahay manaahiijta in la mideeyo.
Runtii manhajkan iyo hawsheennani manhajkoo keliya ma aha, waa marka waxyaalo fara badan baa marka garab socda oo dhinac socda. Waxaynu doonaynaa balse waxyaalaha dacfigee jira inay inoo kabmaano, inoo dhismaano, inoo hagaagaan, aynanu ku siqno markaa min baabi sadidu waqaaribu, iyadoo markaa hal mar dee waxa weeye aan markaa rixlatu alfa milin tabda'u bikhadwatin, 1000 mayl meel loo socdo tallaabay ka bilaabantaa, inagoo sidaa markaa ku soconayna.
Qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macallimiinta ka socday macaahidda lagu barto shareecada Islaamka oo ka kala yimi gobollada dalka oo iyaguna goobtaasi ka hadlay waxay si weyn u soo dhoweeyeen hawshan ay wasaaraddu bilowday, iyagoo ballan qaaday inay xoojinayaan wada shaqaynta ay wasaaradda la leeyihiin.
Saynu dareensanahay dhammaanteen macaahidda kala duwan ee dalka ka jirta, waxaa laga yaabaa iyadoo culumtii sharciga la wada dhigayo haddana in loo maro waddooyin kala duwan. Marka la rabo qof markaa aqoontiisa iyo sheekhnimadiisu ay dhisan tahay, macadka waa in lala eego, lala maamulo. Haddii uu macadku kelidiis ka maamulo oo isagu uu u jaangooyo wuxuu dhigayo, wuxuu aqriyayo, imtixaankuu qaadayo, shahaadadu bixinayo, tayadii laga rabay aqoonta ma yeelanayso. Saa daraaddeed baa waxyaalaha ay keentay masaalixda sharciga ama waxaynu naqaana almasaalix almursala in la habeeyo waxbarashada oo ay nidaam yeelato waa arrin markaa muhiima markaasi weeye. Sida loo hagaajiyey dunida kale ee u yeelatay maamul iyo kala dambeyn, in waxbarashaduna ay yeelato muhiimad gaaray leedahay. Waxbarashada sharciga ah, culumta sharciga ah si gaar ah iyaduna waa u baahan tahay. Manhajka oo hadda sidaan dareensanahay ay ka diyaar yihiin marxaladda icdaadiga fasalka koowaad iyo marxaladda thanawiga fasalka koowaad.
Cabdifataax Xareed Saab.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.